Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: codbixinta doorashada xilliga dhexe ayaa ka socota dalka Maraykanka. Codbixiyaasha ayaa madaxweyne Trump kula xisaabtamaya waxqabadkiisa labadii sane ee lasoo dhaafay. Waryaha BBC da Caaisha Afrax ayaa ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Toos ayaanu idinkugu xiri doonaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: hay-adda sirdoonka ciidamada Ruushka GRU ayaa meel fagaara ah ugu dabaaldegtay sanad guuradeedii 100aad. Qalabka taariikhiga ahaa ee yiilay madxafka qaranka Suuriya ayaa dib loogu soo celiyey. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Magaalada Hargeysana hooyo ayaa caagta cabitaanka ka dhisanaysa aqal si ay ubadkeeda ugu hesho guri ay ku hoydaan. Warbixin ayaana idinkaga haynaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Habe wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, malaayiin Maraykan ah ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya doorashooyinka xilliga dhexe ee dalkaasi, taasoo lagu soo warramaya inay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka madaxweyne Donald Trump. Doorashadan aqalka Koongareska ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay tahay tii ugu xiisaha badnayd muddo dheer, kadib olol lagu kala qaybsamay oo diiradda lagu saarayay arrimaha socdaalka iyo soo galootiga iyo waxqabadka xafiiska madaxweynaha. Haddaba haddii aanu eegno, ololaha doorashooyinkan ayaa soo jiitay codbixiyaal fara badan, iyada oo ay dad aad u tiro badan sanadihii hore ay dhiibteen codka horudhaca ah. Waa kuwo ka badan sanadihii hore ee la codayn jiray meelaha qaar. Muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana, halkaas uu ka jiro loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta aqalka sare. Mashruuca doorashooyinka Maraykanka ayaa sheegay in ilaa 34 qof ay hore codkooda u dhiibteen. Waa tiro 7 milyan oo cod ka badan 4 sano ka hor codadkii la dhiibtay. Haddii aanu dhanka kale eegno, dadka Maraykanka ayaa u codaynaya xubnaha labada aqal ee golaha baarlamaanka, waa aqalka sare ee sanadka iyo aqalka Koongareeska ee lagu magacaabo aqalka hoose. Waxaa iminka aqlabiyadda haysta xisbiga Jamhuuriga ah. Dhammaan 435-ka kursi ee aqalka hoose ayaa loo codaynayaa. Keliya 218 xubin ayaa lagu helaa aqlabiyadda aqalkaasi. Xisbiga Jamhuuriga ayaa iminka haysta 235 cod ama xubnood, taasi oo dhankay doonto runtii u dhici karta. Haddii aanu eegno aqalka sarana ama aqalka sanadka, xisbiga Jamhuuriga iminka wuxuu haystaa 51 kursi oo ka mid ah 100-ka kursi ee aqalkaasi. 35 ayaa la isku haystaa. Sida ayay muhiim u tahay doorashooyinka kuraastan 100-ka ah ee aqalkaasi sare ee aanan loo wada codeynayn. Waxaa keliya doorashadan lagu tartamaya waa 35 cod. Kala qaadashada kuraastaas iyada ayaa xiise gaara u yeelaysa doorashadan. Taa waxaad ka garan kartaa sida ay ololaha ama u ololeynayaan siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee dalkan iyo weliba kuwa iminka xilalka haysto. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee dalkaasi, madaxweyne Barack Obama, ayaa xisbigiisa dimuqraadiga ah ololaha u waday Twitter. Bartiisa Twitterkana fariin uu shalay soo dhigay wuxuu sheegay in codbixintani tahay tii ugu muhiimsaneed ee dhacday sannado aad u fara badan. Magaca dalkeenna, buu yidhi, ayaa sanduuqa dul saaran. Wuxuu dadka ku dhiirageliyey in ay codeeyaan. Dhanka kale haddii aan eegnana, madaxweyne Trump ayaa isna bartiisa wuxuu soo dhigay warkan, isagoo ugu baaqay xisbigiisa Jamhuuriga in uu yidhi Jamhuuriyiintu waxa ay abuureen, buu yidhi, dhaqaalihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda waddankeena soo maray. Ajandaha xisbiga Dimuqraadiga, yidhi isagoo duraya, waa hanti wadaag jahawareer ah. Ajandaha Jamhuuriyiintana dhanka kale waxa uu sheegay in ay tahay riyada dadka Maraykanka ah. Haddaba labadan madaxweyneba si firfircoon ayay uga muuqdeen ololaha doorashooyinka, iyagoo booqanaya goobaha sida weyn la isugu hayo maalinta codbixinta ka hor, waa shalay. Haddaba wariyaha BBC da Caayisha Afrax ayaa iminka ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Si dhowna waxa ay ula socotay ololahan ama codbixinta siday u socotay. Caaisha, waad imaqlaysaa baan filayaa. Bal nooga waran siday hadda wax u socdaan halka aad joogto.
Maxamed, waxaan hadda ku suganahay xarunta codbixinta Brian Coyle Center, halkaasi oo ay codkooda ku dhiibanayeen dad badan oo Soomaali ah. Waxaa sidoo kaleetood muhiim ah in la sheego in codbixinta horudhaca ah in dad gaaraya 36 malyan ilaa iyo 40 ay codkooda ku dhiibteen ilaa iyo hadda. Xaruntan saakay dad badan ayaa yimid halkan, boqolaal ayaa ku codaynayay. Waxaan arki karnaa dhalinyaro Soomaali ah oo dadka caawinaya, dadka waayeelka ah ama dadka naafada ah. Sidoo kaleetood, Maxamed, waxaan ognahay in dadka soo galootiga ah ama madow ee u istaagay xafiisyada dowladda ay aad u badan yihiin, iyadoo dumarka madow ee isu soo sharaxay aqalada kala duwan ee dowladda ay gaarayaan ilaa iyo 400. Dhanka Soomaalida haddii aan fiirino, waxaan ognahay in dadka Soomaalida waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka walwal qabaan inay ku jirto socdaalka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la sheego in sanaadiiqda doorashooyinka ay ku jiraan musharaxyaal Soomaali ah, iyadoo Ilhaan Cumar ay ugu eg tahay in ay noqon doonto qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo ka mid noqdo aqalka Koongreska. Taasi micnaheedu waxay tahay inay tahay sidoo kaleetood qofka keliya Soomaali ah oo ka gaaray heerkaasi siyaasadda Maraykanka. Maxamed, codayntu waxay socon doontaa maanta oo idil ilaa iyo cawada. Gobolada kala duwan ee dalkani waxa ay kasoo gabagaboobi doontaa waqtiyo kala duwan. Hase yeeshee Minnesota 8:30-ka, 9-ka meelahaas wixii ka dambeeya ayaa la rajeynaya natiijooyinka. Xisbiyada siyaasadeed ee wadankan ayaa aqlabiyad taageero ku leh gobollo ama goobo kala duwan, laakiin waxaa la sheegayaa in goobaha ay dadku si wanaagsan si ayar ay u fiirinayaan ay ka mid yihiin New York ama qaybo ka mid ah Atlanta iyo California, kuwaasoo natiijooyinka ka soo baxo loo malaynaya inay saameyn weyn ku yeelan doonto natiijooyinka doorashada guud ahaan. Maxamed, hadda waxaa ila joogaa Nasre Xasan oo ah codbixiye. Nasra, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hore ma u codayn jirtay mise markan ayaa kuugu horeysa?
Habaree, hore waa u codeyn jiray, muddo badanna waa codeeye oo 25 sana wadanka joogaa. Intaaba waan codeyn jiray, xaafaddana waan ka tirsanay, xaafaddana waan teganay, waana codeeyaa.
Habaryar, markaad aad codkaaga dhiibanaysay, musharaxa ama qolada aad u codaynaysay, waxyaabaha aad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Habaryar, horta haddaan Soomaali nahay, meyga noogu horeeya waxaa waa Ilhaan Cumar. Waa gabar immigrant ah, waa gabarna matalaysa, waa gabar magaceenni wadata, waa gabar maanta u dhalatay Soomaali. Taasaan ku codeynay. Ayada ayaa main thing-keenna ah maanta, goalkeenna ayadaa ah Soomaali haddaana.
Waa mahadsan tahay, Nasra, khayr baan kuura. Sidoo kaleetood halkan waxaa nala jooga Shaaciye oo ah qof u ololeysa bulshada Soomaalida ah. Shaaciye, waxaan ku weydiinayaa waxa ay doorashadan uga duwan tahay doorashooyinkii hore.
Waa mahadsan tahay. Waxay uga duwan tahay doorashooyinkii horeeto, dadka Soomaalida ah iyo dadka immigrantiga ee wadankan degan ayaa waxaa soo wajahay culeysyo badan oo uga imaanaya dhinaca federaalka oo kaleeto, kuwaasoo oo yani xoog saaray in dadka minority-ga ama dadka soo galootiga ay xoog saaraan. Wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliyana waxay u diideen in ay siiyaan fiiso oo kaleeto dadka wadankaas yani u dhashay oo kaleeto. Inay fiise helaan ayay yani loo diiday. Marka waxyaalaha kaleeto waxaa ka mid ah dadka wadankan ku dhashay ama ilmahooda ay ku dhasheen oo kaleeto, sida hadda uu yani damacsan yahay federaalka, uu damacsan yahay in dowladda inay ka qaado dhalashada ilmaha ku dhashay oo kaleeto, oo uu yani executive order oo kaleeto lagu sameeyo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oo kaleeto in cadaadis badan oo uu uga imaado dhinaca uu soo wajaho dad badan oo nacayb saa'ida u qabo dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta iyo minority-ga oo dhan. Madow saa'id yani cabsi saa'ida yani ku beeray, oo qofka uu ka walwalayaba jiritaankiisii inuu yani dad ahaan uu u jiro waddankan uu ka mid noqdo yani loo diidan yahay.
Saciida, maxay kula tahay la filin karaa natiijooyinka cawa?
Wallaahi, annaga kolley haddaan ka hadlo Minnesota oo kaleeto, runtii natiijada yani in Ilhaan ay guulaysato aad ayaan yani aan ugu faraxsannahay, waana rajaynaynaa boqolkiiba. Anigu waxaan rajaynayaa, aad ayay rajadeeda u sarreysaa. Waxaa kaleeto oo jira ninkii oo meesha hadda Ilhaan ay joogto oo kaleeto ay u socoto oo kaleeto, yani waxaan yani rajaynayaa qof asagana ah in dadka Soomaalida yani xuquuqdooda iyo waxyaalo badan u dooda. Waxyaalahaasoo dhan in general marka la fiiliyo, natiijada la filayo waxaa waaye guul u soo hayata dadka Soomaalida ah ee meesha.
Waa mahadsantahay, Saciida. Thank you.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Taasina waxaa ahayd Caaisha Afrax oo magaalada Minneapolis si toos ah unooga soo warramaysa, iyadoo la hadlaysa dadka codadka baxsaday iyo sidoo kale dad falanqeeya siyaasadda dalka Maraykanka. Bal markaan haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay heshay in ka badan 200 oo xabaalo wadareed oo ay ku jiraan meydad ilaa 12,000 oo qof oo Ciraaq lagu dilay xilli ururka isku magacaaba Dowladda Islaamka ay halkaasi maamulayeen. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in goobaha waqooyiga iyo galbeedka ee Ciraaq ay caawin doonaan in ay soo gudbiyaan dacwad ay ku dhisaan kiisas dembiyo dagaal. Madaxda WTO, hay-adda caalamiga ah ee lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ku sugan Shiinaha. Waa markii ugu horeysay ee Shiinaha lagu shiro ama lagu qabto shir caalami ah oo looga hadlaya ganacsiga dhoofinta iyo dejinta. Booqashada ayaa imaanaysa iyadoo dagaalka ganacsiga ee Shiinaha iyo Maraykanka uu walaac caalami ahi ka taagan yahay. Bill Gates ayaa sheegay in dib u cusboonaysiinta xarumaha fayadhowrka ay badbaadin karaan nolosha 1 milyan oo caruur ah sanad kasta. Wuxuu ka hadlay magaalada Beijing, halkaas oo bandhig lagu soo bandhigay musqulo qashinka bini'aadamka si gaar ah u nadiifinaya oo nidaamyada bulaacadaha loo adeegsan karo. Wahagaag, mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalada falanqaynta dheeraada, wararka ugu dambeeyey iyo wararka ugu weynaa ee Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC News Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdo warar kale oo xiise leh oo ka soconaya magaalada Hargeysa iyo guryo caagaga oo halkaasi laga dhisanayo. Qadar yaroo nasasho ah. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Codbixinta doorashada xilliga dhexe ayaa ka socota dalka Maraykanka. Codbixiyaasha ayaa madaxweyne Trump kula xisaabtamaya waxqabadkiisa labada sane ee lasoo dhaafay. Hay-adda sirdoonka ciidamada Ruushka GRU ayaa meel fagaaro ah ugu dabaaltegtay sanad guradii 100aad. Xubnaha hay-adaha sirdoonka badana lama arko. Waa la yaab in qaybta sirdoonka militariga Ruushka ee la yidhaahda GRU ay si cad ugu dabaaldegaan 100 guuradooda. Waxaa awoodda gaarka ah ammaanay madaxweyne Vladimir Putin oo isagaba hore uga tirsanaa KGB. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen doorashadii Maraykanka iyo weerarkii suntaha ee ka dhacay dalkan Britain. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa eegaya.
In badan ugama eka xaflad dhalasho. Ruushka si muuqata ayay dagaal ugu jiraan. Tani waxay ahayd munaasabad gaar ah oo lagu soo bandhigayo 100 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay sirdoonka militariga Ruushka ee la yidhaahdo GRU. Askar hore iyo kuwa hadda ayaa jooga halkan. Waxay daawanayaan xusuusta kuwii naftooda u huray dalkooda hooyo. Waxay dhex mareen magaalada iyagoo sita astaanta sirdoonka militariga Ruushka ee fiidmeerta oo ah xayawaan wax walba maqli kara. Balse tani uma ahan sanad guuro farxadeed GRU. In la ogaado labadii ruux ee looga shakiyey suntii Salisbury inay ka tirsan yihiin GRU ayaa wejigabax ku noqotay Moscow. Iyo sida dadka ka aaminsan yihiin ururka waa mid u xun hay'ad sirdoon. Dimitri wuxuu noo sheegay haddii ay run tahay waxa reer galbeedku ka sheegayaan GRU in sirdoonka Ruushku yihiin kuwo shaqo wanaagsan samaynaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay naga baqayaan. Ruux kasta oo halkan jooga ma rajo wanaagsana. Lugta ay ku lahaayeen GRU doorashadii reer galbeedka iyo afgembigii guuldarraysta ee Montenegro, waxay Ruushka qaarkii qabaan in hay-adda sirdoonka ay ku jirto howl khatar ah.
Xaalkan caadi maaha. Haddii waddan kasta uu samaynayo waxa GRU lagu eedeeyey, tani adduunka meel xun ayay gaarsiinaysaa.
Si aan caadi ahayn oo rabshadaha ayuu bandhigga ku dhammaaday. Marka uu Ruushku dhib haysto, awooddooda oo dhan ayay halkaas isugu geeyaan. Marka ay wax nacaanna way daciifisaa. Si adag ayay u dheeleen oo ay ku guulaysanayaan. Khilaafka hareeyey hay-adda sirdoonka militariga taasi ma beddelayso.
Dhibaatada guryo la'aanta waxa ay dad badan ku riixday inay la yimaadaan habab cusub oo ay ku dhistaan guryo ay awoodaan. Waris Aamin Cigaal oo ku nool magaalada Hargeysa, ubadkeeda iyo inta ay sii dhaleen waa 33 qof. Si ay ugu hesho meel ku filan oo ay ku noolaadaan, waxa ay dhisatay guri ay ka samaysay caagadaha biyaha iyo sharaabka laga cabo. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixinta noo soo diray.
Halkan waxaa ku nool Waris iyo carruurteeda iyo intii ay sii dhaleen. Waa laba guri, laakiin kuma filla oo waa qoys ka kooban 33 qof.
Waxay la noqotay shan maqsin oo aan dhiso oo min laba carruurta u gasho, oon hablahana meel ay ku akhristaan, inamaduna meel ku akhristaan, kuwa yariina meel ay uliyada kolkay ka yimaadaan aan kolba idhahaa alifkii sheega, waarba adii sheega, maxaa laydiin soo dhigay kasan doonaya.
Weris waxa ay la timi fikrad ay aqallo cusub ugu dhisi karto awlaaddeeda oo aan kharash badani kaga baxaynin.
Caagaduhu waa ii bilaash, ciiddaan ku shubayna waa ii bilaash. De kolkaa bilaashkaasaan ku raacay. Kolkaa suuqaa caagadihii buuxayay dee anaa gurtaa, bilaashna waan ku gurtaa, lacag lagama siiyo. Sooteekaa guriga dowladdii hoose u taag weyday, anaa u taag helay oo dhista, hoyna ka dhistay.
Iminka qolkan oo ka samaysan caagadaha cabbitaanka ayaa gabagaba ku dhow, laakiin shan kale ayay rabtaa inay ka ag dhisto. Caagadahan meel walba waa laga heli karaa, waayo biyaha caagadahan aad baa looga cabbaa. Qoyskanna waxay ururinayeen muddo 6 bilooda oo waxa u diyaara maqsinkan ka sokow shan maqsin oo kale caagadihii ay ku dhisi lahaayeen. Fikraddan lacag badani kuma bixin, ninka dhisayna kalsooni badan ayuu ku qabaa.
Fikraddan dee waad arkaysaa, waxba may hadhin baan u malaynayaa. Dee waxaan kuhi gurigii waxba may hadhin, intaa yara tilbiistaa iyo intaa yara jingasaarka iyo loox ayuunbaa u hadhay gurigii. Dee guushu waa iska muuqataa, wixii dee rinji ee hareeraha laga mariyo mooyaane furarkaas way soo muuqanayaan. Furarka iyaga laftirkooda markii la sharaxo ee rinji kalar kalala la mariyo iyaga laftirkooda, iyaguna dee qurux ka qurux badan sidaan guryahan imika casriga ah ayay soo bixi doonaan.
Daarna way dhisatay, deegaankiina way badbaadisay, waxaana ay rabtaa in lagaga daydo. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag. Haddana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa, ciyaarta ugu horeysa ee caawa waa Liverpool. Waxa ay fursan doonaan ciyaaraha kale ee Group C-ga, kadibna waxaa xigi doona Napoli iyo PSG. Ciyaaraha kale waxaa ka mid ah Atletico Madrid oo ay iska hor imaanayaan Dortmund. Haddii ay Dortmund guuleysato, waxa ay gaaraysaa isreebreebka ciyaarahaasi waa kuwa Champions League. Maamulaha kooxda Fulham ayaa sheegay in aysan jirin ama aanay ahayn guuldaradii ay kala kulmeen Huddersfield mid kooxda u geysatay dhib weyn. Guuldaradaasi ayaa kooxda gaarsiisay halka ugu hooseysa ee horyaalka Ingiriiska. Naadiga ayaa 5 dhibcood haysta 11 ciyaarood. Wadanka Benin ee galbeedka Afrika, dad badan ayaa dhuxusha cuntada ku karsada, waxayna taasi sababtay in geedo badan la jaro. Hadda jiko cadceedda ku shaqaynaysa ayaa la sameeyey, taasi oo la rajaynayo in uu yareeyo burburinta kaymaha. Soyib Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Burjikadan loo isticmaala cadceedda ayaa qayb ka ah howlgalka lagu badbaadinaya kaymahan.
Waxaannu doonaynaa inaannu halkan ka bilowno. Wakhti dheer ayay qaadanaysaa, welina kayntii ayaa lasii baabiinaya.
Dalka Beniinna ku dhowaad 70 kilomitir oo kaymo ah ayaa la jaraa sannad walba. Inta badan geedahaasi waxaa laga dhigaa dhuxul. Romold waxa uu ku howlan yahay qaabka loo yarayn karo isticmaalka dhuxusha.
Waxaannu ku shaqaynay jawi adag. Laba shooladood ayaannu samaynay, kadibna tii saddexaad waanaannu wada tijaabinnay. Ugu dambayntii 8 sano kadib xal ayaannu hellay. Waxaannu samaynay shooladan ku shaqaysa tamarta cadceedda.
Le prototype qui est sur le marché maintenant, c'est avec ça que je mange 24 heures sur 24 chez moi.
Waa tan marwaxad ku shaqaynaysa tamarta cadceedda. Tani ayaa ka dhigaysa in burjikadan ay waxtar yeelato. Beddelka dhuxushana dadka waxa ay shidanayaan qolofta geedaha.
Waa hab wanaagsan oo lagu dhigan karo lacagta. Waxaan bil kasta bixin jiray lacag dhan $43 oo aan ku iibsanayay alwaax. Laakiin maadaama aan hadda isticmaalo burjikada cadceedda ku shaqaysa, waxaa iga baxdaa in ka yar $8.
Balse burjikadan ayay ku kacaysaa ku dhowaad $100, waana mid inta badan dadku awoodin. 7 qof ayaa sameeya 300 oo burjiko ah bishii, mana dabooli karaan baahida Afrika oo dhan. Balse Romol waxa uu doonayaa in ay weli sii wadaan wax soo saarka ay ka samaynayaan Beniin.
Dabcan noloshu waxay ku baraysaa inaad la timaado farsamooyin badan, sida adiga inaad dhisato guri caag ku shaqeeya ama caag laga sameeyey sidii aan ku daawanay warbixintii Hargeysa, iyo inaad dhisato siyaabo kale oo aad cuntada ku karsan karto intii aad kaymaha burburin lahayd. Wahagaag, madxafka qaranka Suuriya ayaa qayb ka mid ah dib loo furay, laga furay magaalada Dimashq markii ugu horeysay muddo 6 sano ah. In ka badan waxyaabaha yaala waa la qaaday oo si loo ilaaliyo ama looga ilaaliyo dhaawac ka gaaro dagaalka sokeeye. Dib u furista waa isku day ay dowladda ku muujinaysa in Suuriya ay caadi kusoo laabanayso mar kale. Yaasmiin Axmed ayaa warbixintan inoo haysa.
Albaabada ayaa la furay kadib sannado badan oo uu khilaaf jiray. Madxafkan oo la aasaasay ku dhowaad 100 sano ka hor ayaa la xiray 2012-kii.
Bilowgii howl adag ayay ahayd. Waxaan hirgelinay qorshe lagu xafidayo madxafka Siiriya. Alaabtoo dhan ayaan qaadnay, meel ammaan ah ayaan geynay si inta badan loo badbaadiyo.
Waxay ahaayeen sannado ay socdeen dagaalo badan, bililiqo iyo burbur. Tusaale ahaan, kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ayaa sidaan u burburisay magaalada qadiimiga ah ee Palmyra. Mid ka mid ah hantidiisa waa libaaxa Ilad, waa la badbaadiyey, dib ayaana loo soo celiyey. Beerta dambe ee madxafku wuxuu calaamad u yahay dulqaad iyo badbaado.
Marka la furo dhammaan albaabada madxafka, markaa waxaynu dhihi karnaa albaabadii nabadda ayaa laga furay Suuriya, rajadiina way ku soo laabatay dalkan. Waxaanan qof walba u xaqiijin karnaa in aan badbaadinay 300,000 oo farshaxan la xaday ama burburay.
Wuxuu ahaa dagaal dhiig badan ku daatay, boqolaal kun oo qof ayaa naftooda ku waayey. Xukuumadda Asad weli waxay ka taagan tahay halkan. Si kastaba ha ahaatee, qayb weyn oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Suuriya ayaa la ilaaliyey.
Wahagaagintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.